Waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad igala socotaan, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Arrin xasaasi aan raba caawa inaan ka hadlo. Arrintaas waa Puntland oo markaasi ku xadgudubtay dhulka SSC Khaatumo. Arrintaasi si dhiifoon baan uga hadlayaa, fadlan waan garnaqsan doonaa. Waxaan la hadlayana waxa weeye waa siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan kuwa hadda xukunka jooga ee midiya daabkeeda haya baan la hadlaya, laakiin kuma jiraan shacbiga reer Puntland. Iyagoo xaashaa wajuud, xurmo iyo sharaf iyo karaama iyaga u haynaa absolutely, laakiin waxaan la hadlaya waxa waa siyaasiga Puntland maanta xilka ka haya ama xukuumadda Deni ka tirsan ama Deni laftigiisa baan la hadlaya. Inaad muuqaalka sii sheergaraysaan, meel dheer ka tuurtaan. Puntland waxay xadgudub ku samaysay maamulka SSC Khaatumo, dhulka lagu dhisay maamusho dadkeedu ay degan yihiin. Waxaan la soconnaa hal deegaan oo maanta SSC Khaatumo Puntland kama taliso, hal tuulo iska daaya, kaam xitaa kama taliso. Waxaa guud ahaan gacanta ku haya nidaamka madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay ee ay dadka reer SSC Khaatumo ay dhisteen, because way isku tashadeen dadkaasi. Waxay dhaheen maamul baanu dhisanay, isku tashi baanu muujinay, waxaanu ummadda kalena kaga badbaadi karnaa, annaguna ku kala badbaadi karnaa, waa inaanu maamul taladiisa aanu madax bannaannahay oo aanan cid kale marti ugu ahayn inaan dhisano. Waa si wanaagsan, waa ku dagaalameen, wiilal badan baa kaga dhintay, tolkood wixii usoo hiilin kareen waa usoo hiiliyeen, resultigeedina waa hayaan wanaageeda, saa isu maamuleen, guulaha ay gaadheen. Maalmihii haddaba ugu dambeeyey Puntland waxay bilaawday sheeko ah inay beesha caalamka la xidhiidho. Siyaasiyiinta Puntland beesha caalamka la xiriireen, waraaqay u direen, waxay ku leeyihiin SSC Khaatumo anaga naga tirsanta, gobollo iyo deegaan ayna maamulin oo aan nidaamkoodu ka shaqeyn oo ayna cashuur ka qaadin oo ayna tegi karin bay ku leeyihiin beesha caalamka anaga maamula. In statiska marka la sameynayo arrimaha roobka oo kale, maalin dhaweed maabka Puntland waxay kusoo dareen dhulka SSC Khaatumo oo aanay maamulin. Hadda maogta taa waxaa labaysay oo xaqiiqa UNICEF-ta waraaqdii ay xalay u gudbiyeen oo ay dhaheen waxaan cisbitaallo ka fulinay qaar ka mid a gobollada SSC Khaatumo, oo wax ka jira absolutely aanay jirin. Puntland 98kii baa la dhisay, waa dhab, Harti baa wada dhistay, waa dhab, laakiin heshiiska 98kii dadku waxa ay iska indhatirayaan inuu ka dambeeyey heshiiskii 2012 bishii January, heshiiskii 6 February 2023, go-aankii 23kii bishii December 2023 ismadu ay soo saareen. Intaba ismadu waxay soo saareen oo ay isku raaceen in aan maamul aan ahayn SSC Khaatumo inaan dhulka ka talin oo aanay ka tirsanayn oo aanay cidna u dirsanayn. Go-aankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 23 bishii December sanadkii 2023, markii baarlamaanka Puntland la xulayay, waxay caddeeyeen oo weliba iyagoo dagaal ku furan yahay inaanay cidna u dirsanayn, ciddii halkaa tagtan aana ku matalin. Go-aan shacbi buu ahaa, waxaa u guddoomay ismada Puntland. Ma tixgelin, niman bay meelaha ka qoqoratay. Annagase dagaal baan ugu furnaayo, waqti badan iyo juhdi badan siyaasadda maanan siinayn, dagaal baan ugu furnaayo. Halkaa waxaa noo soo taagan Dir Waqooyi baa noo soo taagan oo Isaaq leh oo Gadabuursi leh oo Ciise leh, aduu Dir Waqooyi is wata baa reer Dhulbaante la yidhaahdo oo jifi Harte ka mid ah baanu iska eegana, dagaal kula jirnaa. Intii Puntland iyadoo taa ka duulaya kamaana fogow, dadkan dagaal baa ku furan, yaan dhibaato intaasi dhibaato ku filan faraqay ku haystaan, yaan intaa loogu darin dadkaasi. Waxa weeye masiirkooda ha loo tixgeliyo. Beesha caalamkay wacayaan, hay-adaha international community-ga wacayaan, waraaqay u qorayaan, waxay leeyihiin annaga naga tirsan yihiin. Waxay ka shaqeynayaan markaa dadka. Waxaan rabaa inaan sheego arrintan dadku muddada badan deegaankeena ka jirtay oo ah dhulkan waa dhul lagu murusan yahay. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay heshiis ku ahaayeen maamuladii Puntland soo maray iyo nidaamkaas SNM, khawaarijta argagixisada SNM, in dhulkan la yidhaha dhul lagu muransan yahay, SNM-na ay dhulka sheegato, Puntland ay dadka sheegato. Laakiin waxaas waxay soo afjarmeen 6 February bay soo afjarmeen. Dadkaasi midoobeen, dalkooda iyo deegaankoodana ay guluf colaada kala tageen. Haddii soo weerartay maalintaasay dhamaatay, dadkaasuna ay tashadeen. Waxaa la odaya indhabeelay. Odayga markuu indhabeelay, wuxuu ku indhabeelay, waxaa araggiisa ugu dambeeya uu arkay bakayle. Markii uu indhabeelay, haddii la yidhaha halkaa waxaa maraya libaax, halkaa waxaa maraya sagaaro, halkaa waxaa maraya waxaa weeye awr, bakayle, bakayle, bakayle kaga dhigtay. Waa bakayle ku indhabeelay. Siyaasiyiinta Puntland waxay kaga dhigtay Puntland, Puntland, Puntland 98kii.
War Puntland waa maamul aan walaalanahay, waa maamul aan derisnahay, xumaan iyo shiddo uma hayno, dadkaygii baa degan. Laakiin walaalayaalow, waxaydan tirada ku tarsan oo ay khasab tahay inaad ku darsataan inaad aqbashaan go'aanka shacbi ee SSC Khaatumo, oo waxa weye xinjiro ku yimid oo dhiig ku yimid oo wakti badan iyo juhdi badan la geliyay. Go'aankaa inaad aqbashaan waxa weye Ilaahay idinku duwo. Arrinta maabka maamulka Galmudug waxaa maabkiisa ku jira iyo dastuurkiisa waxaa ku jira inuu Mudug oo dhan Galmudug ka tirsan yahay. Hadda ma ogta meesha la Burtinle iyo xadka Galmudug ku eegaya maab ahaan iyo marka fiirisid iyo dastuurka. Walaalaha Puntland siyaasiyiinta ah ee Puntland midada daabkeeda haya lagama yaabo inay Galmudug u jawaabaan, lagama yaabo inay Xaradheere iyo Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug, degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ah, inay maabka Puntland ku dirsan lagama yaabo. Laakiin walaalka xishoonaya ee SSC Khaatumo ee cadowga masaafada leh ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Soole Sanaag dhulkaa jiidaa ku furan ee Dir Waqooyi isu soo bahaysteen kooda waa la sheeganayaa. Beesha caalamka waraaqa laga qoraya dhul iyo deegaan aan maamulin. De taas waxa weeye waa sheekay la oran jiray aabbo ka yar iga celi kawan igu soo daaweeye. Hadda ma ogta ka yar iga celi kawan igu soo daaweeye. Puntland ma ka hadli kartaa arrintaas? Siyaasiyiinta Puntland maabka Galmudug ma ka hadli karaan? Waa maya. Xaradheere iyo Hobyo ma ku tarsan karaan tirada? Waa maya. Laakiin markay leeyahay Buuhoodle Laascaanood waa Puntland, waa lasoo xabeebinayaa, aad baa lasoo xabeebinaya. Mogta waxa leeyahay Puntland weeye heshiiskii 98-kii. Ruuxaasi waxa weye ninka Turkiga u xuniya weyn, nin baa waxa laga haya nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Ruuxaasi wixii aynu soo saagnay weeye. Dadkani waa dad reer SSC Khaatumo, dhulkan iyo deegaankan waa SSC Khaatumo. Horumar baa ka jira, wanaag baa ka jira. Shacbiga waxaan aaminsanahay waxa weye weliba Harti ama gobolka Sanaag ha joogaan ama gobolka Bari ha joogaan ama gobolka Nugaal ha joogaan ama gobolka Mudug ha joogaan, dadka Harti ee deegaanada ku nool dhammaantood shacbiya marka la fiiriyo xaqiiqdii, to be honest, inay aaminsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, tixgelinna u hayaan, ay doonayaan raallina ka yihiin baan aaminsanahay. Laakiin siyaasiga Puntland ee marba Puntland yimaada ee midada daabkeeda qabta ee xarunta u ah, waxa dadka kala irdheeyey ee Harti kala irdheeyey ee tolka kala irdheeyey waa ninkaas weye. Ninkaa laakiin waa iska wada qabaana si wada jira. Haddii hore loo kala xishoon jiray, loo kala dambeyn jiray, si wada jira iskaga qabaana insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Fariin baan u diri doonaa Lugatoor iyo ninka la yidhaahdo Ina Bisile, isagana labadaa nina fariin baan u diri doonaa. Waaya aniga haddaba Cabaas ahaan SNM wixii aan ka diiday lagama yaabo inaan siyaasiyiin Puntland inaan ka yeelo. Oo maxay wey? Waxa weye dhulkaagaan sheeganayaa, waxa weeye haddii la ku rabitaanka shacbigaagan waxa weye ignore gareynayaa, ee waxa weye dalkaagan rabaa inaan kugu maamulo. Waxaa SNM baan ka diiday, SNM baan ka diiday. Meeshii aanu kala marnayna waa la ogyahay. Dadkan yaan loo horseedin in ay runta la wajaho, dadkan yaan loo horseedin in waxa weye cudfi iyo colaad iyo nacayb aan jirin dadka loo kala dadka muwaadiniinta labada shacbi ee Puntland iyo SSC Khaatumo in loo kala abuuro. Warabow kibirka waa lagu kufaa, ay horey baa loo sheegay, rag cadaalad waayey sida cawshii kale yaac. War halkaas halka horaa loo sheegay, dadkani SSC Khaatumo weeye, masiirkoodu, taladoodu, madaxweynahoodu waa Firdhiye, dowladooduna waa SSC Khaatumo. Puntland waa walaalo wey, waa deris, waa laba maamulo deris kale. Haddaba wixii aan ka diiday SNM ka yeeli maayo Puntland, taana siyaasiyiintu inay qabsadaan wey. Arrinta aan rabaan xuso waxa weeye arrin meelaha lala wareego. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa mushahar siiya ee Puntland. Waraxaas waxba kama jiraan, warkaas cid iigu xawaarsanna ma jirto. Puntland ciidan SSC oo ay mushahar siiso ma jirto. Been wey ninka yidhahda waa jirtaa, waxba kama jirto. Kuwa beenta loo sheegayna waxaa leeyahay qaata. SSC Khaatumo ciidankeeda iyadaa mushaharka siisaa, cashuurteeda ay ku siisaa, isku tashi ay iyagu muujiyeen bay hay'adaha kala duwan dowladeed ay mushaharkooda ku siiyaan, isku tashi bay muujiyeen. 1 gram iska daa mushahare, 1 gram oo raashina oo ay siisa ma jirto. Waa been wey, waxba kama jirto. Dadkaas waa isku tashadeen. War waxaaya dadka loogu sheekeen.
$1 oo Puntland ay siiso SSC Khaatumo dowladdeeda ma jirto. Dadkaasi cashuurtooda iyagaa urursada, iyagaa isku tashaday, iyagaa waxa weye haddii la kuleeyahay dowladnimadooda waxa weeye dhistay. Puntland wax doolara, wax lacaga iyo wax taakulo oo ay siisa ma jirto. Hay, taana intaasaan ka leeyahay. Ninkii leh waxbaa aanu Khaatumo siinaa, haa burhaanig baan leenahay walaalayaalo, tafadal soo bandhig, keen hadal meel laga yidhi committee sahla la dhaca looma baahnee. Facts baanu ka hadlaa anagu, keen xaqiiqada, waxba kama jiraan. Warkaa idiga dambaysan ha weydiinin. Xitaa haddaadna siin lahaydeenba, ka soo qaadba, miyaad noogu mana sheegan lahaydeen sida hadda idinka muuqata? Miyaad noogu mana sheegan lahaydeen? War mana sheegashadu hadday mana sheegasho timaado, war haddaanna waa mana sheegan doonaa. Afkaygaan gacanta la iska gelin. Haddii afka gacanta la iska geliyo, meelo badan baa waxa weye haddii la kuure la qodqodaya. Tolkay iyo dadka reer SSC Khaatumo waa xishoonayaan, way xishoonayaan, waa ixtiraam bay u hayaan siyaasiyiinta Puntland, laakiin qaabka loola dhaqmayo, war Khaatumaana u hadla. Hay, waxa weye ka ogolaan maayo, cidna ka ogolaan maayo, cidna ka yeeli maayo. Wixii aan shalay SNM ka diiday, dadkaygu dad wanaagsan weeye, waa xishoonayaan, waxay leeyihin bal u kaaday iyo warba dagaal baa inagu furan, ma jirto. Qadiyadan dhiig bay ku timid, cidna waxa weye haddii la kura looga habran maayo. Ciddii duulaan ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dowladda SSC Khaatumo waa iswajahaynaa. Haddana baa cabo ciddii Khaatumo liddi ku ah oo Khaatumo jiritaankeeda cadow ku ah, Cabaas Madina waa iswajahayaan, muwaadiniinta SSC Khaatumona waa is arkayaan. Simple. Jiritaankaaga waa inaad noolaatid badi jiritaankaaga qofka opposite ku noqda, that means wuxuu kaga duwaya cadowga ma jirto, waa same way. Wixii rag ka dagaalamay, war hooyaa laysu kalifay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faal caytame af lagama dhowro. Tiim Deni saaxiibaday waxay aaminsan yihiin falsafadda ah SSC Khaatumo ay soo laabanaysaayo waxa weye Puntland bay noqonaysaa 2 years kadib. War waxaani waa iska waxa weye reer waa iska Puntland wey, Puntland wey bay aaminsan yihiin. Ha, waxaan leeyahay walaalayaalow, in la riyoodo hadhcad waxaa ka horeysa in la seexdo. Gudcur baad gudaysaan wallah, riwaayad weeye. SSC Khaatumo jiritaankeedu waa muqadis. Qorax sacbadaa ma lagu qorin karaa? Waa maya. Taas weeye SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni Khaatumo kama aha. Kuwa aaminsan inuu raalli ka yahay anaa idii caddeynaya, cid iga dhowna ma jirto. Taa beddelkeedna dagaal buu kula jiraaba, ama beesha caalamka ha la hadlo ama waxa weye waraaqa ha qoro, Khaatumo raalli kama aha. Waxa weye dadka leh ama meelaha kaga hadlaya Dani waa ninkii Laascanood xoreeyay. War annaga cidna xoreysay ma jirto. Annagu waxa weye haddii la kuri cid deegaankeeda waxa weye xoog ku joogtana ma jirto. Dadka deegaanka keenay dad Dhulbahantaa bay ahayd. Markii dambena Dhulbahantuun baa saaray, Dhulbahantaa keenay, Dhulbahantaana saaray. Simple. Ereyga gafka dadkayga waxa weye kama geeyaan. Siyaasiyiinta Puntland baa la hadlaya. Waxaad suuqa gashateenna, war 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 war, aniga cid iiga xogaalsan ma jirto, cid igaga xogaalsan Puntland xogaal baan u ahay, Khaatumana xogaal baan u ahay. Dani waxauna taray dagaalkii Laascaanood, adeer, waxa weye waa ogna, intay leekeydna waa ogna. Anuuse hal arrin baan abaal ugu hayaa, arrin kale abaal ugama hayo. Halka arrin aan abaal uga hayo waxa weye, iyagu ma sheegi karaan inta Khaatuma abaal uga gashay Puntland, laakiin waa sheegaya halka arrin aan Dani abaal uga hayo waxa weye waa in aanu la dagaalamin oo aanu dee weerar ku qaadin oo aanu danaheeda iyo arrimaheeda waqtigii dagaalku socday aanu ka hor imaan. Simple. Meeshana nin baa fadhiyey, Axmed Karaash la yidhaahdo, 70 gaari oo tiknika haystay, dadkiisa waxa weye si dhiifoon ugu shaqeeyey. Ninkaasina wax badan buu nagaga beegnaa. Absolutely, taas waa taa. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamulo walaalaha. Weliba Puntland dhaqaalaha ugu badan ee soo gala ee waxaan arkay dadku meelaha le annaga Khaatumo wax quudina, annaga Khaatumo waxsan. War Khaatumo dhaqaalaha Puntland marka koonfurta laga yimaado, dhaqaalaha kaga yimaada dekadaha Boosaaso iyo kaalinta labaad reer SSC Khaatumo kaga jira. Waryaa ilaa Doolo ilaa Sooliya, Sanaag iyo Cayn, dadka reer SSC Khaatumo dekad ma laha. Dekada waxay kala soo degan waa dekadaha Puntland weye. Awal Berberana way kala degi jireen, laakiin inta dagaalku dhacay Berberana way ka soo wareegeen. Cashuur baa laga qaadaa, badeecada la soo degaan ba cashuur laga qaadaa, kuwa ay dhoofiyaan ba cashuur laga qaadaa. Taa lama fiiriyo miya? Ee waxay Puntland ku nooshahay resource kaliya haysato waa cashuurta uun waxa dadka laga qaadayo sooma. Taa lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa uun Khaatumaan maanu hadal u nidhi Iyo mana sheegasho abaal baan u galnay, annagaa horeynay. Ruuxaasi totolku idinkama geeya haddaad afxumada la joojin waayo iyo dhaqan xumada iyo waxa weeye haddii arrinta siyaasiyiinta Puntland ay bushkareynayaan, ay doonayaan labada shacbi inay soo hor keenaan. War siyaasiyiinta waa fardi fardi weeye, iyagaan iska qabanana. Shacbigu waa walaalo, waa ehel, waxa weye hiilkuna waa ka dhexeeyay. 24 wixii ka dambeeyay, wixii soo kordhaa baa laysu gurmanaya, hiilku waa naga dhexeeya, laakiin siyaasadda iyo ehelnimada iyo tolnimada waa ina kala duwanta. Xaqiiq wey taas, dadku inay taa aaminaan wey. Marka percentage ugu badan ba cashuurta Puntland ay bixiyaan, xoolahay kala dhofsadaan, badeecaday kala soo degaan. Marka yaan dadka edab darro iyo dhaqan xumo loola tagin. Horgallada mid baan leeyahay ku nool ee Garowe, SSC Khaatumo ma matashaan, shaqaalayaal baa tihiin, horgallaa tihiin. Sababta waxaa weeye cid idi dooratay idi wakiilatay ma jirto. Edab u shaqaysta. Haddaad joojin weydaan faragelintaas qaawan iyo qaabka laydii isticmaalayo, mid baa idiin sheegaya: horgalladii Hargeysa joogay ee Dhulbahante ee reer SSC Khaatumo ee cadow ugu shaqeynayay, Laascaano iyagoo joogo, Tukaraq jooga, ilaa dhulka dhan waxa uu badankooda gacanta ku hay baanu la dirirnay. Adoofteedina waa ka adkaanay, qaarkood bana xabada la dhacday, meesha ku dambeeya wada ogta. Deegaan SSC maanta ma soo geli karaan, nin SNM u shaqeeya fod ma soo gelin karo. Meeshaanu kala marnay iyo maryaha dhiiggan aanu kala furanay wada ogta. Haddaa idinkuna taasaad ku socotaan in laydin takooro, hadda magacyaa laydinku yeedhay, horgalo laydinku yeedho bay noqonaysaa haddaad sida laydinku isticmaalay deegaankan aad joojin weydaan. Taasna waa qodob wey. Lugatoor iyo waxaan la hadlayaa ina Bisile. Ina Bisile waxaan leeyahay, cimri taga ceeb laguma sugootiyo. Wasaaradaada yaan deegaanka SSC Khaatumo oo dhulkaaga oo deegaankaagiya yaan laga dibin daabin. Hay, waxa weeye adduun magac baa ka hadha. Horena eedo badan baa lagugu haysta, horena waa lagu eedeynay. Puntland xilalka kala duwanaa soo qabatay, laakiin waxaa la islaa ninku de waaba wuxuu ka baran karaa dadkaaga SSC Khaatumaad waxa weye kasoo jeedaa, sifo sharci halkaa laguma geyn, cid ku dirsatana ma jirto. Hadda midida daabkeeda wasaaradda adaa haya, waana wasaaradda ugu badan ee beesha caalamka waraaqaha loogu qorayo. Cidda lagu eedeynayana lagu eedeynaya waxaa leeyahay qof idinkaabaa jooga, ha noqon godham lagu shaqaysto oo la adeegsado. Wax la hadha baan leeyahay. Haddii inta aad joojin weydo wasaaradda waraaqaha laga qoray ee Khaatumo laga qorayo, tallaabadaanu yeelana waa naqaanaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Doctor, waxaan leeyahay meelo aan loo dirsanna waa tegi jira, rag kaa horeeyeyna waa jiraan, adigase dee ma garanayo. Waxaa weeye ninkii kaa horeeyey ku qudur qaado sumcadda uu ku leeyahay maanta reer SSC Khaatumo, Axmed Cilmi Ismaa Axmed Karaash, meel walba calamo qoyansaa loogu soo dhaweynaya. Maxaa loogu soo dhaweynaya? Tacabkii iyo abaalkii u gashaday deegaankiisa SSC Khaatumo iyo sida ay uga go-an tahay Khaatumo. Abaalka gooniya loo hayo waxa weeye naf iyo maal buu duldhigay. Siciidani waa ku dhici waayey inuu dibadaabiyo xilligii Axmed Karaash joogay Khaatumo. Adigase maanta uu Khaatumo soo maro ayuu helay, waana adiga wey. Ma ninkii horaad raaci doontaa oo tolka legacy baad uga tegi doontaa? Waxaan waa 5 sano weeye, 5 sano waxa weeye haddii la kor waa beri bay dhamaanaysaa, laakiin adduun magac baa ka hadha. Deegaankaaga yaan magacaaga lagu dibidaamin, yaan lagu adeegsan. Waxa weye nin Dhulbahantaha baa tahay, waxa weye deegaankaaga ismadaadoo le qofka halka taga nama mateli kara baad gaf samaysayo, dadkaaga go-aanka ummadaada gacan dhaaftay. Iminka dekada Boosaaso waxaa la rabay in gaadiid dagaal, gaadiid tigirinka oo ay leedahay ciidamada xasilintu inay kasoo degto waxa weye Boosaaso. Dani baa hor istaagay, Abudabi bay ku xayiran yihiin gaadiid waxa weye hadii la kureeyay xasilintu leedahay oo aad u fara badan. Isaga waxa weye banal saaray. Hadda maogta markii lagu yimi adiga lagu yimi waraaqda qor, waxay waraaqa ma qori karo. Booska ninkii ka horeeyey kelmadaas ma la oran karin, Dani ma ku dhacay? Axmed meeshaa joogi lahaa maanta ma dhacdeen. Taada laga fahmay arrin adeerow wax sula har adigana intaasaan ku leeyahay. Annaga Puntland iyo Khaatumo laba maamul walaalaha oo darisa weeye, labada shacbina waa ehel, waa tol weeye. Ma doonano xurguf iyo dhibaato inay ka dhex dhacdo. Intaasaan leeyahay, khayr badan.